Musharaxiinta isku sidkan ee Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse iyo Xildhibaan Cali Cabdi Dheere ayaa xadhigga ka jaray 75 xafiis oo ay ka furteen magaalada Berbera, kuwaas oo noqon doona xarumahooda ololaha. Musharaxiintan ka sharaxan xisbiga Kulmiye una taagan doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Musharaxiintan isku sidkan oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye una kala sharaxan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa goobahaasi kala duwan ee 75-ka xafiis ee magaalada Berbera ay ka furteen waxaa hadallo ka jeediyey taageerayaashooda oo u muujiyey taageero ballaadhan.
Maanta dad yahow, waxaynu maanta aynu gacanteenna ugu hiilinaynaa labada xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi iyo Cali Cabdi Maxamed.
Cabdirashiid iyo Cali Cabdow, codkii waa idiin hurnoo, waxaad idin wada camiran, idinkay idiin cayaarayaan, cis iyo sharaf maanta hela.
Walaalayaal, maanta waxaynu codka iyo cududda aynu muujinaynaa xildhibaan Cali Cabdi Maxamed iyo xildhibaan Cabdirashiid oo astaantooduna ay tahay midna 209, midna kalluun.
Bacadka waxaan u taagannahay labadeenna xildhibaan Cali Cabdi Maxamed Cali iyo Cabdirashiid Cabdilaahi inuu xooggeenna iyo cududdeenna iyo muruqin aanu tusno. Waxaa kaloo loo baahan yahay, waxaa isaga loo baahan yahay 75-kaa xafiis ayaanu xadhigga ka jaraynaa. Dee bacadka ha loo safraan leeya. Waxaa weye xafiisyadii qaar badan baa inoo hadhay, waana la tegayaa. Maxaa leeyahay markaa bacadka ha loo safro.
Ilaahay haynoogu guuleeyo, Ilaahay haynoogu guuleeyo. Maanta intaanu muujinnay codkeen cududeenna, maalinta codkana inaan saa u muujinnaa baynu doonaynaa. Calaamadeenna waa 209 iyo kalluun.
Halkan dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee u taageeraya Cali Cabdi iyo Cabdirashiid, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta waxaan isugu soo baxnay inaannu ka jarno xadhigga 75 guri oo xisbigu leeyahay oo Cali Cabdidheere iyo Cabdirashiid kanaco nafta waa. Waxaa weeye maanta halkaa nin walba dadweyne dadkii taageersanaa oo maanta isku soo baxay ilaa 8-dii subaxnimo ilaa 12-ka sidaa u maraya milicda. Maanta dib maanta milicdaynu u dhigaynaa madaxa, waa u diyaargarownay, heegan baynu nahay, waa halgan. Qof walooba maanta waa soo diyaargarowday. Maanta waxaynu ka jaraynaa xadhigga 75 guri seenoroshan guryaheennaasi. Waxaa weeye waa Berbera oo dhan, waa Saaxil oo dhan.
Musharaxa golaha wakiilada gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse iyo xildhibaan Cali Cabdi Dheere oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Berbera, mar kalena u sharaxan golaha deegaanka Berbera, waxay si wada jira ugu mahad celiyeen taageerayaashooda, waxaanay ka codsadeen in maalinta codbixinta ay codkooda siiyaan.
Waxaynu saaka xadhigga ka jaraynaa, 75 guri baynu xadhigga ka jaraynaa oo labada musharax iyo xisbiga Kulmiye ah baynu ka jaraynaa xadhigga. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa, halkani waxa weeye xaafaddii Daaroole, waa xaafadii soo jireenka ahaa ee Daaroole. Waxa weeye goobtii kalluunka, waa astaantii kalluunka. Maantana astaantii kalluunka idiin timi, waa amarka Ilaahay. Waxaynu leenahay war kalluuluyu kalluunka hareerta ka dhaafin, war hareerta dhinaca ha qabto, kalluunka ha qabtaan. Insha Allah lambarkeenna xisbiga ee golaha deegaanku waxa weeye waa 209, waa 209. Insha Allah maanta 9 baynu ku qorannahay. Maalinta ay la kala saaraya xildhibaanada, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad bay qabsanaa insha Allah, haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Aad iyo aad baa mahadsan tihiin taageerayaasha sharafta iyo qiimaha leh ilaa saakay xafiiska nagu sugayey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Walaalayaal, hadal badan ma yaallo. Maanta waxaynu xafiis ka jaraynaa, sida hore loo sheegay, 75 guri ayaanu xadhigga ka jaraynaa. Waxaynu insha Allah ku dadaali doonnaa oo u diyaar garoobi doonnaa doorashadii oo iyo kaambeynkii oo inoo bilaabi doono insha Allah Isniinta soo socota haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, waxay insha Allah aad u xifdihi doonnaa, maxaynu xifdihi doonnaa? 209. Maxaynu xifdihi doonnaa? Maxaynu xifdihi doonnaa? Maxaynu xifdihi doonnaa? Iyo Aad baa mahadsantihiin.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Berbera.